Sidaynu la soconno, Ilaahay adduunyadan markuu bilaabay bashar, Nebi Aadan calayhi salaam gabagabadii ayaa Ilaahay abuuray. Nebi Aadan nebi buu ahaa. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa diintu koonkan aynu joognaa diin la-aan inaanu noolaan karin. Nebi Aadan calayhi salaam ayaa Ilaahay markuu abuuray ku yidhi: "Waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna", adigii xaaskaagu jannada dega. Ilaahay degaanka jannuu ka dhigay, reer janno degan ayay ahaayeen. Laakiin meesha Ibliis baa jooga oo malaa'igta ku dhex jira, oo Ilaahay uu og yahay mustaqbalkiisa dambe halka ku dambayn doono. Waxyaalaha la doonaya inaad ka ducaysato waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa inaad ku ducaysato mustaqbalkaaga adduunyo, laakiin mustaqbalkaaga diimeed iyo khaatimadaadu halkay ku dambayn doonto inaanad aada isu weydiin baa suurtagala. Waa inaad tidhahdo: "Ilaahu khaatimadii hagaaji." Ibliis malaa'igtu dhex joogay wuxuu isku dayey inuu Nebi Aadan calayhi salaam iyo Umuna Xawaa jannada ka soo saaro, waanu ka soo saaray, way dhacday. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walaa taqraba haadihi shajara", geedkaa iska ilaaliya, waa geed jannada ku yaalla, ha taabanina. Almuhiim, waa la geedkii way cuneen. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ka soo saaray Nebi Aadan, Umuna Xawaa, Ibliis intaba adduunyada la keenay. Waxaa la yidhaahaa waqti fara badan bay israadinayeen oo ay qofba qof raadinayay. Waxaa dhacday marka inay markii dambe meesha Carafo la yidhaha isku yimaadeen. Carafa waxaa Carafo loo yidhi waa meeshay isku tacaarufeen ay isku garteen. Kadibna Ilaahay baa baryay, qaala: "Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin." Ilaahayow, haddaanad noo naxariisanin oo kuwa naxariista aad ku dartay aanad naga dhigin, nafteyda waanu dulminay, Ilaahw noo naxariiso. Marka Ilaahay naxariistii iyo ducadii Ilaahay waa ka aqbalay. Haddaad doonaysaan in jannadii laydinku celiyo, acmaal buu u diray. Markaa innaga hadda asal meeshaynu ka nimi jannada ahayd, inaynu ku noqonnona dadaal baynu u baahannahay. Dadaalkaasi waa dadaalka la doonaya inaynu fahmno oo mar walba aynu ka wada hadalno. Dumarku marka Islaamka dowr wanaagsan bay ku lahaayeen, wanaag badan bay ku lahaayeen, way soo dadaaleen. Qofkii ugu horreysay ee diinta maalkeeda gelisa Khadiija radia Allahu canha bay ahayd. Khadiijo waynu ognahay, berigii hore dadkii wanaagsanaa markay habla dhashaan Khadiijo iyo Faadumo iyo Zaynab iyo baa loo bixin jiray, iyagoo la doonayo dadkaa wanaagsan inay la magac noqdaan. Iminkana waxay leeyihiin magacyadaas oo magacyo waaweyn. Laakiin Khadiijo radi Allahu canha waxaa la yidhi may soomin, manay salaadin, maca daalika jannaa loogu bishaareeyey iyadoo adduunyada joogta. Jibriil baa nebiga u yimi oo ku yidhi: "Waxaad ugu bishaaraysaa Khadiijo, waxaad u sheegtaa in guri jannada looga dhisay bilaa buuqa oon sawaxan iyo qaylo midna lahayn baa jannada looga dhisay Khadiija, ee u sheega oo u bishaarey." Oo awalba jannadu may lahayn buuq iyo maxaa loo sheegay baa layidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu soo dhibaatoodo oo uu wanaagga iyo dacwadda iyo khayrka uu ka qayb qaato ayaa markuu yimaaday odhan jirtay: "Hala ka aamusa, yaan lagu buuqin, yaan la hadlin," intaa uu nasanayo ayay odhan jirtay. Markaa jazadeeda Ilaahay wuxuu ka dhigay in jannada loogu bishaareeyo. Khadiija radi Allahu canha dadaalkeeda Ilaahay waa aqbalay. Makay ku aasan tahay. Marka iminka hala tago qubuuru Khadiija la yidhaahayo, aad baa loo booqdaa. Waari mayside, war ha kaa hadho. Waxaad kaloo sawirataa Abubakar gurigiisa. Abubakar afar qofoo gurigiisa jooga ayaa afartaba janno lagu bishaaray. Abubakar waa ahluljanno, Umu Rumaan oo xaaskiisa ah waa ahluljanno radia Allahu canha, Asmaa binti Abibakar Sidiiq oo inantiisaana waa ahluljanno, Ummuna Caaisha waa ahluljanno. Waa afar qof oo gurigooda joogo, afartuba ahlujanno yihiin. Ma isweydiisay oo ma ku ducaysay: "Ilaahay oo inta iyadaa guriga wada joognaa waxa weeye ahlujanno ka dhig"?
Adigu gurigaagu ma gurigii saxaabaduu shabahaa? Gurigaagu xaggee buu la haystaa? Isweydii. Gurigaaga had iyo jeer haddaynu doonayno inaynu meel gaadhno, gurigeennu waa inuu diinta cilaaqaad la leeyahay. Maanta guryaha sidaynu ognahay waa la kala socdaa. Islaantu gaar bay u xanaaqsan tahay, inantu gaar bay u xanaaqsan tahay oo waxay leedahay leema fahansanaa. Inanku odaygu gaar buu u xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay dan laygama laha. Xaafaddii xaafad diini ka jirto ma aha. Waxaa la doonayaa haddaynu rabno inaynu diin aynu gurigeennu ay gasho, diintu gasho, waa inay gurigeennu diinta looga kalaho oo dadku ay qur-aanka dhigtaan oo acmaasha iyo khayrka ku xidhmaan. Adigu laba xadiis, saddex xadiis xaafadda qur-aan aad ka akhrido habeenkii marka lasii seexanayo, tilaha kaalaya, khayr baynu isku akhriyayna, isku baraarujinayna. Haddii kale guriga maadada iyo malaayacniga ku awood badnaanaya. Ma garatay? Inantii guriga joogtay ee dadaalaysay baraha bulshada la socotaa, waxay leedahay hooyo ama aabo, heblaayoon isu galaas nahay, telefoonadan qaaligaa bay haysataa oo isticmaashaa, aniguna dan ka hadal baan haystaaye, miyaan la ii soo iibinay? Odayguna kuuligu ka shaqeeyaa, warma ma hayso. Aabaheed waa oday miskiin ah. Inantaa galaaska ay isku galaaska yihiin bay ku xidhan tahay. Laakiin hadday diinta ku xidhnaan lahayd oo khayrka ku xidhnaan lahayd, acmaasha ku xidhnaan lahayd, kitaabka qur-aanka bay ku mashquuli lahayd. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu diinta cilaaqaad la yeelano. Sumaya radia allahu canha, saxaabiyaddaas qofkii ugu horreeyey ee diin loo dilo Sumaya ahayd radia allahu canha. Aasiya radia allahu canha, gabadha la yidhaaho, imra'atu Fircoon bay ahayd, xaaskii Fircoon. Boqortooyay dhex joogtay, iyaduba boqortooyay ahayd. Maadaama uu Fircoon boqor sheeganayay, iyaduna boqortooyay dhex joogtay, laakiin way beenisay boqortooyadii Fircoon. Waxay tihi rabbi ma tihid aduu Fircoon, rabbinimuu sheegtay, rabbi ma tihid bay tihi. Ilaahay waa ka wax dilo ee wax nooleeya, aduu rabbi ma tihid. Fircoon wuxuu yidhi hala dilo gabadha, mar hadday warkaa keentay, rabbinimadeedii diidan tahay, ha la dilo. Dabadeedna Ilaahay weydheedu inoo soo gudbiyey. Markii la dilayey ayaa waxay tidhi rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahayo waxaan doonayaa guri agtaada ku yaalla inaad ii dhisto, guri agtaada ku yaalla inaad ii dhisto ayaan Ilaahay oo doonayaa. Ilahay agtiisay doonaysaa in guri looga dhiso. Adigu weligaa baa ku ducaysatay, Ilaahayow guri agtaada iga dhis. Heblaayo guri baa loo dhisay, heblaayo guri bay dhisatay. Inta badan waa la sheegaa, laakiin gurigaagii aakhiro ma dhisatay? Waa in dhismaha aakhiro wuu socdaa mar walba, adaana dhisanaya, hamoodin in lagu sii dhisayo, adaa halka ka dhisanaya. Addunya masracatu lilaakhira. Waxay tihi Ilaahayow waxaan doonayaa guri jannada inaad iga dhiso. Waxay dalbanaysaa guri agtiisa, Ilahay agtiisa ku yaalla in loo dhiso. Ilahay guri agtaada ku yaalla bay tiri. Wanajinii min fircawna wa camalih, Ilaahu Fircawn iyo camalkiisana iga badbaadi. Wanajinii min alqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta Ilaahu iga badbaadi. Fircoon waynu la soconnaa, 400 sano talinayey, dictator caalamka soo mara, ninkii ugu adkaa buu ahaa. Way beenisay, daariheedii iyo diinaarkiisii iyo dahabkiisii way iskaga tagtay, Ilaahay bay rumaysay, mustaqbalka dambe ayay qaadatay. Maanta iyaduna jannay ku jirtaa, isaguna naar buu ku jiraa. Marka isagaa khasaaray, iyaduna way liibaantay. Dariiqa liibaanta cagta saar. Adduunyada ha ku dagmin iyo wareerkeeda, ha noqonin qof waxaad noqotaa diintu dhab ka tahay, qof meel kastoo looga yeedho u tuura ama u rida ha noqon. Xagna lagaaga yeedhay waad ku jirtaa, lambaruun baad tahay. Xaggii qabyaaladda lambaruun baa tahay, xaggii xisbiyada iyo maaragtay buuqa buuqa lambaruun baa tahay, xaggii khayrka lambaruun baa tahay, dhinac walba lambaruun baa tahay. Looma baahna tahay. Ilaahay wuxuu kaa doonaya adoo muslima oo hoggaansamay oo qabyaaladda ka toobad keenay oo shirkiga ka toobad keenay oo riyaaca iyo ka toobad keenay oo Ilaahay ku xidhmay oo dadkii wanaagsanaa ku dayday inaad adduunyada ka tagto. Oo marka la yidhaahdo nin gabadha heblaaye la yidhaahay waa qof qiimo badan oo ay kuu markhaati kacaan markaad dhimato.
Markaad dhimato waa in khayr lagugu markhaati kaco. Haddii laakiin la yidhaaho Ilaahay baa naga qabtay oo qof jaarka u xun bay ahayd oo qof wanaagsan may ahayn, khatar weeye. Diintaadana waxaa laga eegayaa gurigaaga iyo dhaqankaaga. Maanta xaafadaheenu sida yihiin laga eegi maayo, bulshadaad dhex joogto laga eegi maayo. Waxaa la eegayaa qaabkaad guriga ula dhaqmato, dhaqanka gurigu siduu yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la tusay naarta, naartii baa la tusay. Wax ugu badan ee aan ku arkay buu nebigu yidhi waa dumarka. Allah inaga badbaadiyo. Dumarkaa ugu badnaa buu nebigu yidhi dadkii naarta aan ku arkay, calayhi salaatu wasalaam. Yaa Rasuulallah, arrintaa maxaa keenay oo aan ugu badannay bay weydiiyeenoo arrintaasi waa sidee talow? Laba arrimood buu nabigu sheegay: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir buu nebigu. Habaarkaad farabadisaan, habaarka shayga la yidhaaho way badiyaan buu nebigu yidhi, aad bay u habaartabaan. Waxa weeyaan zawjkoodana waxa way ku gaaloobaanoo nicmada Ilaahay siiyey uma mahadnaqaane. Waxa weeye haddii maalin xaalad timaado, wixii wanaag la sameeyey oo dhan xagga dambe ka tuuraan. Waxa weeye labadaas sifo nebigu sheegay waa inaad ka fogaato wey. Waa inaad shaakirad noqoto, tidhaahdo Ilaahay waa noo nimceeyey, caafimaad buuna siiyey, amni buuna siiyey, risiq buuna siiyey, wax naga xuni ma jiraan. Hadday wax kaa yar khaldamaan, istikfaar inaad ku kabto, toobadkeen ku kabto, duca ku kabto, allabari ku kabto. Isla markaana marka dhinac kale laga eego, maanta raggii dumarkii way dayaceen. Waad la socotaa hooyooyinka qiimaha badan ee subaxdii kala haya ee in yaroo basala iyo in yaroo tamaandhaa meel la fadhiya oo dhibaataysan, odaygii mas-uulka ku ahaana uu maqaaxida ku shaahaynayo oo ka sheekaynayo oo halkaa habeenii maalin jaad ku cunayo. Laakiin waxaad isku daydaa sidii aad beecadda uu ku jiro uga saari lahayd, isku day. Had iyo jeer markiska mararka qaarkood waxaa loogu yimaadaa dumar raggoodii wada oo leh khuruuj saara, khuruuj, khuruuj baan doonaynaa saartaan, oo intay soo kaxeeyeen yidhaaha odaygii baan wadaa, khuruuj saara, Ilaahay dartii ha u baxo, balwadda ha ka baxo, jaadka ha ka baxo. Oo intay u fikireen dhinac walba arrintii markay ka eegeen u taag waayey, maxaa u dawa ah? Bal horta ragga aan raacino. Baasha balwaddu qofku isma oga, isagu muur buu ku jiraa iyo waali. Qaabkii looga saari lahaa waa inaad ka fikirta wey. Dayacaadda maanta la dayacay dumarka iyo mas-uuliyaddii ragga saarnaa waa in laga fikiro. Bulshadu waxay bulsho noqon kartaa markay noqoto bulsho isku xidhan oo wanaagga farta oo xumaanta reebta oo saasoo kale kulamadaa samaysa oo wanaagga abaabulkaa samaysa oo guri diimeed gurigu noqdo oo guri khayr ka jiro noqdo, xaafadaasi isbeddel baa ka imanaya. Marka waxaad ogaataa haddii aad diinta cilaaqaad la yeelato oo diinta ku xidhnaato, Ilaahay wax badan buu kuu sakhiraya, awlaadduu kuu sakhiraya, odayguu kuu sakhiraya, carruurtuu kuu sakhiraya, risiqaagaa Ilaahay sakhiraya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Laakiin haddaad khayrka ku xidhnaan weydo, waa bilcagsi, adoo wax walba haystaa nolosha ugu ciriiriga badan ee ugu dhibaatada badan ay kugu dhacayaan, wax waliba kugu adkaanayaan, carruurta ku maqli mayso. Maxaa dhacay? Adaa wax dayacay. Haddaad doonaysa inay wax ku hagaagaan, horta cilaaqaadka. Mid baa wuxuu yidhi, intuu nin culimaa u yimi ayuu ku yidhi, sheekhow, dadkoo dhan baa ilaa cule, maxaan sameeyaa? Ila tali badan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, dadka makula col baa haa, miduu la heshiiy buu. Haddaad kaa la heshiiso, wixii kaloo dhan baa ayaa kugu daba faylaya. Yaad la heshiinaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala la heshiiy. Habeenkii istaag, Ilaahay bari, Ilaahay ku xidhnow. Cilaaqaadka Ilaahay aada la leedahay adkee. Ilaahay cilaaqaadka aad la leedahay adkee, oo habeenkii ducee, carruurta u ducee, oo Ilaahay oo inankaygaas waxbaa ka khaldan, balwad buu yeeshay, Ilaah ii soo hanuuni dheh. Intaad meel fadhiisato Ilaahay bari. Wax kastoo dhibaato kastoo ku haysa waxaad ku xallishaa, dhib kastoo ku haysa istikfaar ku xalli.
Oo salliga nebiga badi sala Allahu calayh wasalam. Intaad meel fadhiisato salliga nebiga badi. Awlaad la'aan baad ka cabatay, Ilaahay bari, yaa Allah dheh. Ilaahay awooddiisa. Nebi Ibraahim calayhi salaam malaa'igtu markay bishaare ugu yimaadeen ee islaameen Nebi Ibraahim, qaaluu salaaman, qaala salaamun, famaa labisa an jaa bicijlin xaniid. Markaasuu wuxuu keenay neef cajiiba oo laga soo shaqeeyey. Markaasuu yihi cuna. Markuu arkay inaanay cunayn buu baqay. Markaasaa yidhahay laa taqaf inaa ursilnaa ilaa qowmi Luut. Qowmi Luut baan loo diray, ha baqanin. Wa imra'atuhu qaa'imatun, xaaskiisii baa ag taagnayd. Fadaxikat, way qososhay. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey, bishaaradii ay u wadeen baa u sheegay, fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Markii loo sheegay la yidhi Ilaahay waxa lagu bishaareeyey in Ilaahay waladku siinayo, ayay tidhi aalidu wa ana cajuuzu, maalin qof weynaan dhalaya, macnaha da'dii wax lagu dhali jira waan dhaafay, miyay suurtagal taha? Markaasay kay ku yidhaaheen atacjabiina min amri illaah, ma amarka Ilah baad la yaabantay? Amarka Ilaahay meelaan waxba ka jirin ayaa Ilahay ka soo saaray. Adigu markaa xagga Ilahay markaad u dhaqaaqdo, gabadh baa waxay odhan jirtay carruurtu markay u yimaadaan, hooyo intaydaan horta nusaaca iyo ay waxay weydiisanin, laba laba ragcadood tukada oo halkaa markaa wixiina ka eegta, bartaa ka eegta wixiina, laba laba ragcadood tukada. Intay laba ragcadood tukadaan ba halkaa wax u dhigtaa, halkii bay kala baxaan. Berigii dambe ayay hooyadu meel yar gaadhay, labadii ragcadood bay tukadeen, alaabtii halkii bay ka qaadan jireen. Markii dambe yidhahdeen hooyo alaabtii aad berigii aad na siin jirtay mid ka macaan baanu helayoo laba ragcadood baanu tukanaayo, bartii baanu ka qaadanaa, bartii baanu ka qaadanaa, Ilahay naga siiya. Ilahay bay cilaaqaad la yeesheen, diintay ku tarbiyeen carruurta. Gabadh dadkii wanaagsanaabaa waxaa jiri jirtay oo saalixad ahayd ayaa waxay iyadoo baalka mooyaha la yidhaha tumaysa. Berigii hore waxyaalaha lagu mashquulsanaa waxaa ka mid ahaa mooyaha iyo baalka madxiinka la yidhaaha waxaa lagu ridqay, iyo dadkii hore taasay aada ugu mashquulsanaan jireen oo waqti badan ku qaadan jirtay, waayo khidmada ayay ku jireen. Markaa gabadhii mooyihii tumayso oo hawshii mooyaha ku jirta oo gacanta ku haysa ayaa odaygeedii baa la hadloo ku yidhi heblaayoy biyo ii keen, biyo ii keen buu ku yidhi. Mooyuhuna meel adag buu marayaayo, meel laga tegi karo ma marayo. Waxay tidhi talow ma daacadaasaad qaadataayo mar labaad yaanu kuu yeelina biyahaad u geysaa si aad u noqoto qof mutiicada oo wax maqla, mise hawshaadaad wadataa, mee biyaha u geey. Biyihii ayay u geysay. Dabadeedna iyadoo biyihii markay saa u geysay baa waxay aragtay isagoo haddana indhaha isku qabtay oo seexday. Markii hore wuu hurday, indhahu isku qabtay, waa hurdaa, ma toosisaa bay tiri, meeha toosin bay tiri. Hadhow toole haddii isagoo hurda aad indhaha kala qaado oo biyihii waayana waa imtixaan kale, waxaad yeeshaa biyaha la dul fadhi. Dabeedna saasay mooyihii u eegtayoo mise mooyihiiba shaqadii wadaba, isagii baaba hawshii wada, iyadoon cidiba wadin ayaa jugjuglayntiiba wadaa mooyihii. Dabeedna gabadh baa soo gashay iyadoo biyo la dul fadhida, mooyihiina uu shaqaynayo ayay u soo gashay. Markay u soo gashay ayay aragtay mooyihii oo shaqaynaya iyadoo biyo la dul fadhida. Markaasay u yeedhay ku tiri waa maxay alaabtani? Wallaahi dee wax kale ma jirin, daacada zawjka iyo baan ilaalinayo, Ilaahayna waa kaa ii sakhiray oo waa kaasoo biyihiina anna waa kaasoo la dul fadhiyaa oo maqtoosin, hawshiina way ii socotaa bay tiri. Dee gabadhii baa intay carartay xaafadii tagtay. Odaygii baa u yeedhay tiri war hebel hebeloo jiifso oo biyo ii keen dhebel mooyo inuu shaqeeyo. Ya biyo ii keen dheh. Dee biyo ii keen buu yidhi, waxba shaqayn waaya. Wallaahi waxay tiri nashqad baan soo arkay cajiiba, nashqadii aan soo arkayna saasay ahayd, ee sidii aynu samayno mooyahan nafta loo keenay ma waa shaqayn waaya. Labada mooye maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin midna daacadnimaa ku jirtay, midna bal tashbiiha soo eeg bay ku jirtay. Marka waxaa loola jeedaa haddaad Ilaahay cilaaqad la yeelato ood habeenkii istaagto oo ducayso oo alla barido oo xaalad kastoo kugu timaada albaabada Ilaahay garaacdo, Ilaahay baa kugu fududaynaya subxaana wa tacaala. Laakiin arrintaadu hadday noqoto xalka maanta ilmaha yari hooyadu ku xidhan yahay, hadduu wax u baahdo wuxuu yidhaahaa hooyo ayuu yidhaahaa.
Ayuu yidhaahaa hadduu wax u baahdo, hooyo buu yidhahaa. Hooyaduna waxay tidhaahaa, aabba inaga maqanay, aabba haynoo yimaado. Aabbuhuna wuxuu yidhaha, mushaharkiiba inaan qaado buuri. Waa silsilada isdaba taalla. Halkii la doonayay inaynu Ilaahay barino oo xaalad kastoo kugu timaadna aad Ilaahay barido. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Halkaad Ilaahay baryi lahayd oo yaa Allah odhan lahayd oo muraadkaaga Ilaahay aad u bandhigi lahayd, waa adigaasoo meel kale aad ku mashquushay. Marka cilaaqaadka Ilaahay aynu la leenahay inaynu adkaynaa la doonaya. Adkee Rabbi cilaaqaadka aad la leedahay, adkee oo Qur-aanka baro. Maalin dhaweyd waxaan ka qayb galnay xaflad xaajiyad 80 jir da'deedu tahay oo Qur-aankii dhamaysay. Waa 80 jir, Qur-aankii bay dhamaysay. Adna waxay taagantay carabkii iga weynaaday oo waxba baran kari maayo oo waa iska dhacleysay, laakiin xagga sheekada iyo hadalka iyo adiga lambarwanka ah. Maxaa keenay xagga Qur-aanka markaad u kacdo inaad cuslaato? Waxaa looma baahna. La soo bax kitaabkaaga Qur-aanka, maalin walba xarafkaaga dhigo. Waxaad tidhaahaa, sheekhow, macallin oo ii dhig oo ka dhigo oo higaada soo bilo oo seeska hoose ka soo bilo oo Qur-aanka baro. Waayo waxaad ogaataa dadka aanay ciiddu cunin waxaa ka mid ah xaafidul Qur-aanka. Saddex ciiddu ma cunto, way ka xishootaa. Qofku markuu dhinto, mar alle marka lagu rido ee laga dhaqaajiyo, markiiba dixri baa qofka gala. Dixrigu meesha ugu horreeyu ka gala waa hadee mataqaana? Waa indhaha. Indhuhu ka bilaabaa. Laakiin adigu haddii aad Ilaahay cilaaqaad la yeelasho oo Qur-aanka barato oo xaafid Qur-aan noqoto oo ku dhaqanto, si kasta haddii qabriga lagugu rido, adigoo noocaagun baa lagu imanayaa. Way ka xishoonaysaa ciiddu inay cunto qofka xaafida Qur-aanka. Ambiyadana way ka xishootaa, ciiddu ma cunto. Ninka diinta u socda ee jihaadka ku dhintana ciiddu way ka xishootaa, ma cunto. Saddexdaa qolo ciiddu ma cunto. Marka wax albaabka kuu furan waxa weeyaan xaafid Qur-aan inaad noqoto oo Qur-aankii barato oo Qur-aanka ixtiraamto. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah maalinta reerka guriga ka guuraya, dadka kale la degan kitaabka Qur-aanka way ka tagaan. Ixtiraamka diinta way nagu yaryahay. Buugaagta qaar baa lagu daraa Qur-aanka, waa la iskaga tagaa. Halkii la doonayay madaxa in la saaro waxa ugu qaalisan laga dhigo. Ixtiraamkii diintu mee? Kitaabka Qur-aanka waa laga tagaa, lama qaato. Arrintaas waxa weeyaan inaynu ixtiraamno diinta, ixtiraamna la doonayo oo Qur-aanka ixtiraamno ayaynu doonayna, oo Qur-aanka aad barato oo xarafkaaga dhigato oo ducooyinkaaga dhigato oo axaadiistaada dhigato oo waqtigaaga waqti ka mid a 2 saacadsi maalintii, 2 saacadoodsi way kugu filantay. Diinta baro. Waxaa kaloo idinkula dardaarmaya oo nafteyda iyo naftiina aan idinkula dardaarmaya had iyo jeer inaynu waalidka ka warhayno. Gabadhu marka ay waalidka ka timaado ee gurigii waalidka ay ka soo wareegto, marba marka kasii dambaysa waalidku xidhiirkiisu uu yaraadaa. Waalidkuna mar walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu la soo hadlo oo jeclaado oo uu yidhaaho, aabba maxaad ku waabariisatay, hooyo maxaad ku waabariisatay, xaalkaaga ka waran. Laakiin hadday noqoto marmar kasii dambaysa inaad cilaaqaadkii waalidku sii fogaado, ka waran? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Waalidka inaad u samafashaa la doonaya ood wanaaggii ay kuu qaban jireen wanaag ka badan aad u qabato ood ka warhayso, wixii aad tari karta tarto oo salaamto oo dharka ka soo maydho oo aabbaan soo eegayaa tidaaho. Innagu waxaan doonaynaa hadhow carruurtaada inay madaxa ku saaraan, adiguna waalidkaaga madaxa maad saarin. Waalidku laba shay buu ka helaa markuu weynaado, waa hoo iyo haye. Waxaan hoo iyo haye, aabbo haye, hooyo, diyaar baan ahay, waan qabanayaa, diyaar baan ahay. Inaad hadal wanaagsan aad kula dhaqanto oona noqonin qof ka fogaada waalidka. Markaad wanaaggaa samayso, waxaad ogaataa adigana in wanaag laguu samayn doono. Carabtaa waxay tidhaahaa, man zaraca shawkatan lam yaxsid cinaban. Qofka qodax beertaay cinab ma goosto. Adu waxaad doonaysaa waalidkaagu inuu hadhow madaxa ku saaro, inankaagu inuu madaxa ku saaro oo inantaadu madaxa ku saartaad doonaysa, adiguna waalidkaaga madaxa maad saarin. U ducee, Mid baa la yidhi waalidka ha loo duceeyo. Markaa waxay tidhi waalidkay weli ma dhimina, waa nool yahay. Hadduu dhintay hadduu nool yahay waa loo ducaynaya. Waa inaad ducada ku dartaa rabbi ikfir lii waliwaalidaya, Ilaahayow ii naxariiso oo ii dambi dhaaf aniga iyo waalidkay. Waa ducada cidda kuma xigtaa waa waalidkaa wey Ilaahay kaa beeray. Ku dadaal. Markaa nin dadkii wanaagsanaa ka mid ahaa ayaa waxaa dhacday hilibluu ahaa zamankii Nebi Muuse sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku ducaystay had iyo jeer. Nebi Muuse calayhi salaam baa wuxuu ku ducaystay, Ilaahu waxaad ii tustaa, nebi walba rafiiq buu leeyahay markuu jannada gelaye, cidda rafiiqa ila ah ee ila socota ee qiyaamaha aniga i raacaysa rafiiqayga ii sheeg, i tus. Waxaa lagu yidhi ninka hiliblaha halkaa jooga adiga jannada rafiiq kula ah. Hiliblaha halkaa jooga ayaa jannada rafiiq kula. Hiliblihii buu raadiyey, wuu soo helay. Wuxuu ku yidhi warniya waxaan doonayaa inaan ku raaco xaafadii ku raaco oo aad marti geliso, diyaar baan haynin. Oo israaceen, ma garanaya inuu Nebi Muuse yahay. Xaafaddii bay isla tageen. Habeenkii buu mar alle markay xaafaddii tageen mise wuxuu ugu tegay hooyadii oo meel fadhida. Markaasuu yidhi ilaa aan hooyadii usoo khidmeeyo oo waxay doonaysa aan usoo qabto, waxa weeye waxba ma qabtee, in yar raalli iga ahow halkan ay fadhiiso. Hooyadii buu u tegey, dharkii buu ka bedelay, wuu u maydhay, cuntadii buu siiyey, way faraxday. Markaasay gacmaha kor u qaaday, markaasay ducaysay. Ducadii uu ku ducaysay laakiin hadalkeeda ma fahmayo. Nebi Muuse ag fadhiyay, wuxuu yidhi hooyadaa way ducaynaysay, maxay ku ducaynaysay? Markaasuu yidhi baryahan waxay ku ducaynaysay, Ilaahayow Nebi Muuse jannada rafiiq inankayga uga dhig, Nebi Muuse jannada rafiiq uga dhig inankaygan ii khidmaynaya ii wanaagsan. Markaasuu ku yidhi horta ducadii waa laga aqbalay, Nebi Muuse ma taqaanaa? Markaasuu yidhi maya. Weligaa miyaad aragtay? Maya. Waa aniga kula jooga buuri. Ducadina waa laga aqbalo, ducadii hooyada anna waa lay tuso, intaasaan doonayay, nabadgelyo. Waalidku waa qaali wey, inaynu ka warhaynaa la doonaya, aynu qalbigiisa ilaalinaa la doonaya, la xidhiidhno. Hadduu kaa fog yahay la hadal. Lama rabo inaad tiraa maalintuu xanuunsaday inaad tidhaaho aabba aabbaa xanuunsaday. Waxaynu qaban karno waa inaad qabato, waa inaad ku dadaasho. Waxaad qaban kartana waa inaad qabato. Ilaahay naxariistiisa ayaa ku jirta halkaa. Ilaahay baa kugu naxariisanaya. Gurigaagu guri qabow buu noqonayaayoo khayr ka jiro oo xaafadda intaad isu keento maalin maalmaha ka mid ah waxaad tidhaahaa waynu ducaysanaynaa, kaalaya carruurta yaryar iyo ciddii guriga joogtay iyo halkaa inaad qur-aan ku akhridaan oo alla baridaan oo laba xadiis ka akhridaan oo afar xadiis ka akhridaan oo halkaas acmaashii khayrka uu ka dhaco ayaa la doonaya. Markaa gurigii barakaysan oo nolol wanaagsan ku nool ayuu gurigaasu noqonaya. Haddii kale soo maaha guri kala socda, guri kala socda gurigaagu inuu noqdo ma aha. Arrintaa wax ka bedel oo waxaad ku dadaashaa gurigaagu guri diimeed inuu noqdo oo jaarku uu ogaado oo la yidhaaho heblaayo ahlulkhayr weeye, oo jaarku kaa nabad galo. Wallaahi laa yuumin, wallaahi laa yuumin, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay ma rumeyn oo Ilaahay ma rumeyn, Ilaahay ma rumeyn. Nabigaa dhaaranaya, yaa Rasuulullahi, qofkaasi waa qofkii man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah, qofka jaarkiisu hada duulduulkiisa aanu ka nabadgelin. Diinta jeclow oo nebiga jeclow sala allahu alay wasalam oo asxaabta jeclow. Markii dagaalkii wuxuu dhacay, xaaladdu adkaatay, 70 saxaabada ka mida goobta lagaga yimi oo ay ku shahiideen, gabadh baa waxay maqashay in nebiga la dilay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ciidankii ka hortimi, markaasaa lagu yidhi maata zawjuk, horta ninkaaga u dhintay oo walaalkaa baa dhintay oo aabbaha baa dhintay oo heblaaya hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay. Afar qof oo agteeda qiimo kulahaa baa loo sheegay. Markaasay tiri falaa ba'sa, arrintaasu dhib ma lahae, kayfa facala rasuulullah sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay muxuu sameeyey, xaalkiisa ka warrama. Markaa nebiga oo talinayo laakiin diif badani ka muuqato oo looshiisii la jabiyey oo diricii dagaalku galay oo xaalkiisu adag yahay bay nebiga halkaasoo kale ka aragtay, sida xadiisku tilmaamayo. Fakabat calayhi, nebigaabay ku dul dhacday gabadhii sala allah alay wasalam. Faqaalat laysa bacdaka musiibatu jalalun bay tiri, haddaad nooshahay xaaladda kaleo dhan waa laga soo kabanayaa bay tiri, way fududahay haddaad adigu nooshahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad nooshahay, waa qof afar qof ka dhinteen, haddana waxay leedahay mar haddaad nooshahay waxa kaloo dhan waa wax laga soo kabanayo. Halkaasi diintu taagnay. Intaasoo muxaadaraa laydiin qabtay, waa laydiin qabtay, laakiin maxaa iskaga bedelay? Waa inaad tidhaaho go'aan, waa inaad qaadato maanta oo tidhaaho arrinkaa waan bedelaya, anaa is og, xaggaa kuma fiicni, oo xagga salaada waan ka gaabin jiray, oo xagga taa waan ka gaabin jiray, xagga qur-aanka waan ka gaabin jiray, xagga zawjka waan ka gaabin jiray, xagga carruurta waan ka gaabin jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya heblaayadii ha igu soo hagaagin. Go'aan waa inaad qaadato. Arrintaasaa la doonaya insha Allah inaynu go'aan kaa qaadano. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa liiska aqbalaadda inuu nagu daro ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Dembigeena Allah dhaafo.